Tusaalayaal baan idin sii kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan Muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxide ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixii baa ku jira, ama doofaar wixii baa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa proteinska, qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninkan waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidalik baa laga yaabaa inaad aragto.